Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartani waa Abwaandhaka YouTube iyo Yool TV iyo sheekadeennii, sheekadiinnii, sheekooyinkeennii, Sheeke iyo Shaahid. Waa Abwaandhako iyo Abwaan Siciid Sheekh Ibraahim. Maanta waxaa sheekada inoo qaadaa dhigi doona, inoo ambaqaadi doona, isku laba rogi doona, gacanta ula tegi doona Abwaan Siciid Sheekh Ibraahim. Abwaan, maanta maxaa dadka u sidaa?
Horta dee xaaladaha adduunyada way iska badan yihiin, laakiin sheekadeennan waxay la yidhahaa Sheekiyo Shaahid. Laakiin anigu maanta waxaan sidaa shaydu sheeko maaha, waa shaahid.
Shaahid.
Wax aniga ii gaarahoo shaahida oo aniga xaaladii la kulantaya ayaan bal ka yar taaban doonaa wax. Marka hore waktiga qofku uu cusub yahay ama uu dhallinyarnimada dee cusubtay, waxyaaba badan baa waayo badan oo noloshiisa ka midaba soo maraa. Had iyo jeer dadka qaylaana xaalado badan oo kala gedisan ayaa soo mara oo nolosha uu ka soo wajaha. Beri beryaa ka mid oo aan aad qaadka u xiisan jiray oo aad u qayli jiray oo aan murqaanka iyo xilligaa dee uu igu cusbaayo aan xitaa in layga qalindaarin aan jeclaa ayaa sheekay u dhacda. Sheekadaas waxay tahay maalin maalmaha ka midaba waxaan imi kabar qurux badan oo aad loo habeeyey oo uunsi ka baxayo oo inan qurux badan haysato oo bigayskii iyo shaahii wax waliba yacni ay u dhammaystiran yihiin.
Isku duba dhacsan.
Dabeedna qaadkii baan dalbaday. Meheradda hore umaan fadhiisan, waan dhowr waan hormaray un, deedna waxaan ka helay un jawigaa macaan. Qaadkii baan dalbaday, shaahii baan dalbaday, waan isku dibariday, halkayga baan fadhiistay. Aniguna dabeecad baan lahaayoo bahalkan samboorka la yidhahdo ayaa igu kacsanaa berigaa. Dabeedna indhahaasay xanuuni jiray, mar indhaha isku qaban jiray, mar waan indhaha marmari jiray, marba waxbaan sidaan odhan jiray. Dabeedna anigoo dareem isle waar bal dadku yaani ku fahmin ayaan markan dee indhaha marmari kari waayo, nin weynoo murqaanka murqaan xumays baad noqonaysaa markaad indhaha dee kolba marmaratee. Ayaan ishaa isku qabtaa sidii wax isha dabaya baan saasoo kale isha isugu qabtaa.
Ishaad yarana siisa.
Ishaan yar dabaayo waa isku yar celiyaa. Dabeedna anigu markaa murqaankaygii hawshaydii baan iska wataa, dee isma lihi cid baa dee wax yeelaysaa. Dabeedna waxa dhacday shaw inantii ayaa indhahaygu isku dhaceenoo qac kolba anigu dee ishaydii iltabinaya bay un i aragtay. Dabeedna waxay istii markaa dee malaa waxa buu nugtoonay inuu kuu sheego. Dabeedna kaa tag baan soo kadinka markaan leeyay ee aan baxay ee soo noqday ee tidhi, miyaad ila hadashaa wel? Saan kulma aniga walaal haa ma inaadeer kulamaan hadlan anigu dee ilay nin waxba dee ogmayhi. Sheekadii baana waan iska tego, waan fadhiistay. Dabeedna hawshaydii baan bilaabay. Dee qacashow iljabiskii baan ka gaadhsiiyey. Anna waan sidee wan iska murqaansan baanay oo aan hadalkuba ka soo baxay. Dabeedna way eegtay, waxay tiri, waa ninkani waxna kuu sheegi waa yaa oo qof wax kuu sheegi karaya maaha, malaha dee cillad kaluu kaa baaraya yaa oo dumarkuna si kale had iyo jeer wuxuu turjuntaan. Dabeedna saasay eegto, mar labaadkii aan kacay ayay dadkii meesha fadhiyay tooryaalehen, ninkan maaragtaan, bal ninkan u fiirsada, ninkan ujeedda igu leeyahay malaa naagaa xunxun bii moodayaay, bal inaadeer waanu iil jabinaya waxna ii sheegi maayo. Markaan idhi ka daba kacayaan ku bal maxaad maxaa jira, maxaad ii sheegi lahayd? Ma aniga maaha bii guur hadda ma garanaysaa. Dabeedna yamaasaa la galo show meeshii lay diyaariyey ayaan daf soo idhi yidhi bigayskii waan dalbaday mise waa iska fadhiistay. Halkaa markay maraysay ayaan ka gaadhsiiyey.
Wa, kaagii weynaa.
Jac mise waa lay seegay ariyaa hee ma artanaa. Deedna waa lay seegay. Anna markaa waa mustaqiim baan iska qaylaya, ma lay seegay. Inantiiyuunbaa un xaggaa u tiigsatay ba halkaba mise nug nacalaa aabbaha iyo unbay xigtay bugsan ha maxaa dhacay naa waa tiri say tiri aabbaha maxaa yaad la moodaysaa adeer, yaad moodaysaa 12kii maanta inta halkaa fadhiday waad loo iltiminaysa, waxna noomaad sheegini finaxaar iyo finaxaar ku dheer fataalka caynkan naayaa ahay naa inaad war layga tay. Markay dee iljabiskii sheegtay ayaan wax xusuusaa, naa inaad war layga tay, waa dabeecadayda, haa waa dabeecadda, waa naag waad garanaysaa ku waabsatay.
Dabeecaddaada.
Waa dabeecadaada, maxaad hadday dabeecadaada tahay kuwaad la taqaanay naa inaadeer xaaraan bay iga tahay naa waar waxba adaliyaan kugu daalin. Halkaa markay marayso naftu hayso ayaa la yidhi waaryaa inantu waanu ku arkayni waxaan iyo dee qaar kuwaad garanaysaa oo dee boor baa tahay ee la xayahay hawlo noqon waar iyadoo naftu haysaas le ilaahu yaa kaa saara ayaanu inaad raalli ahaada wixiinba kabaan hoosta ka qaato waa sii daayay. Xiiq tirashadii baan sii kabar dambe ha u beedhiyo meel inaan haystay muqaaxi weyn oo afarta haada oo lagu qayliyo kubad lagu daawanayo ayaan soo fadhiistay. Arkoobigaysayidhi halkaan haraariyood fijaankii marka aanan kala barin ayaa halkaa hortayda soo waxa soo fadhiya nin musakiya qori laba isugu xidhan tusitaa waaba tuba tukuilow. Ninkiibaa saasuu ii eega kowdhe ayo show anna hawshaydii baan bilaabay. Ilay dee Ma dee maya waxaan miyaa anigu isleeyahay cid baa iljabinaysa.
Raggii?
Iljabiskaygii baan ku dhuftay mise ninkii baa saa i eegay hoostu ka qaaqaayaray mise saas ii mise war yaa adeer yarka aan maaniga suu aan ha suu haan hee waxaan ku weydiiyo waxaan saa waa abtalow kana muxuu leeyahay aan maxaad i weydiisay? Uri qofku isagoo kula jooga hadduu kuu iljabiyaan waxna kuu sheegin maxaad odhan lahayd?
Markaasaan dareemay de inaan badweyn kala galay. Markaasaan inta iska kacay ku waar naga tag mooye, isaga weydiiyo diintii aba midal caayi ma gaadhay si annaga taasaana soo martay, miya ku soo martay?
Billaahi raxmaan.
Sheekadaas waa iyada weydiintay.
Horta sheekadan iyada isaga weydii baa la yidhaha. Laakiin waxaan ku yidhi baalka waxbaa kaa soo maray.
Dee baalku soo ma mushkulad badnaa.
Bal dadkan qayilaa kolleyba nidaamadaa lihi. Cidlaha u baxaan cidla.
Dee bal ha iska ilaaliyaan.
Ha iska ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.